بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa gebagebo mareysa sanadkii toddobaad ee hijrada, markii nabiga nebinimada nebiga iyo saxaabadii qaar ka mida oo Bani Hashim, jafadii nebiga iyo Bani Mutalib, waxaa la geliyey go-doomin, xisaar iqtisaadiya la yihahdaa ama economical embargo, yacni waa cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ah, taasoo aada dhibaato badan u gaarsiisay. Waxaa la yihahdaa 3 sano ayay ku jireen go-doomintaas ama xisaarkaas. Dad baa si dhuumashaa cunto ugu keeni jiray oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Camar Alcaamiriy, Abubakr Asidiiq iyo dad badanoo Bani Zuhra ah. Laakiin de beel dhan laguma quudin karo qof soo dhuuntay oo laba soo dhuumatay. Waxaa weye aad baa dhibaato badan uga dhacday halkaas, gaajo adag baa dhacday, go-doomintaa dhib badan bay u geysatay. Maca dalika way mintideen. 3 sannadood kadib markay ku jireen ayaa waxaa tashaday lix nin oo ugu horey ninka la yidhaahdo Hishaam Alcaamiriy, ninkaasoo reer Bani Caamir ah oo dadka cuntada u geenaya ka mid ahaa, aada uga xumaa wixii lagu sameeyey reer Bani Haashim. Ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u yimid nin kaloo la yidhaahdo Zuhayr ibna Abi Umaya oo Bani Makhzuum ahaa, laakiin Bani Haashim baa reer abti u ahaa, oo hooyadii waa Caatika bintu Cabdilmutalib, yacni Abu Taalib walaashiisaa dhashay. Zuhayr ibn Abi Umaya Almakhzuumiy waa jifadii Abujahl. Waxaa u yimid marka Hishaam, wuxuu yihi: "Ma ku qanacsan tahay," buu yihi, "inaad adigu cunto ood cabto, ree abtiga Bani Haashimna ay halaagsamaan oo gaajo u baaba-aan?" Way xaka buu yihi, "Niyo anigu nin keliya anaa, maxaan qaban karaa?" Wuxuu yihi: "Anaa ku labaynaya, go-aan aan qaadano." Waxay yidhaahdeen markaas, nin saddexaad baan u baahannahay oo arrintan ugu caawiya. Abubakhtari, ninka la Abulbakhtari ibnu Hishaam ayaan ku darsanaynaa, asna arrintan ka xun. Ragga macnaha cuqalada ah, odayaasha arrintan ka xun bay xulanayaan markaas si ay ku buriyaan go-aankii heshiiskii saxiifada lagu qoray oo go-doominta reer Bani Haashima. "Waxaan u baahannahay," buu yidhi, "marka nin afraad waxaan ku darsanaynaa," buu yihi, Zamca ibn Absad ibn Abi Aswad. Shan baan u baahan lahaa, nin shanaad waa Mutcim ibnu Cadiy baan ka dhiganaynaa, buu yidhi, isagoo bin Cabdimanaaf, laakiin aan ahayn qolyahan reer Bani Haashim iyo Bani Mutalib. Cabdimanaaf jifooyin kalo badan baa jira oo Cabdilcuza baa ka mid a, Cabdidaar baa ka mid a, Cabdishamsi qaar ka mid a. Marka isna wuu ka xumaa go-doomintan. Shantaa nin baa isu tegey, meel Xujuun la yidhaahda ayay fadhiisteen. Waxay go-aan ku gaareen in beritoole naadiga Qureysheeda ay tagaan oo mid ka mida uu yidhaahdo: "Annaga waxaan aragnaa go-doomintan dulmi." Dabcan Abujahl iyo odayaasha kala hadli doona iyo Cutba binu Rabiica iyo oo qaylin doona, oran doona waxba adna difaac, ninba ra'yi inuu ku darsado yirahdo: "Annaguna kuma qanacsaneen, kuma qanacsaneen." Meeshii baa la isugu yimid. Waxaa qayliyey marka Zuhayr ibn Abi Umaya oo ay raabti u yihiin Cabdilmutalib, reer Cabdilmutalib, ayaa yihi: "Saxiifadan heshiiskan la galay waa dulmi, reer Bani Haashim inay halaagsamaan, annagana aan cunno oon cabno sax ma ahan, kuma raacsanin, mana ku qanacsanin, mana joogsanayo ilaa aan soo jarjaro waraaqdaas heshiiska lagu qoray ee Kacbada la suray." Abujahl baa istaagay. "Kadabta wallahi," buu yidhi, "been baad sheegtay, mana ku dhacdid inaad heshiiskii Qureysheed adigu ka hor timaado." Yacni Camar ibnu Hishaam baa istaagay, wuxuu yidhi: "Adaa ka been badan, marna dulmigaas annaga kumaana qanacsanin." Nin walbana jifadiisiibuu ku dhex jiraa oo dhinac kaleu fadhiyaa. Xaaloo kalea lasoo heshiiyey in meesha nin walba ra'yigiisa qabiilkiisa kasoo dhex dhiibo. Mar labaad ba Abujahl hadle, wuxuu yidhi: "Arrintaas waxba kama jiraan." Waxaa u jawaabay Zamcata ibni Aswad, wuxuu yidhi: "Labadaa nin a iga horeysay run bay ku hadleen, qatiicadan dulmiga oo raxingoyska marnaba kuma raacsanin." Kii labada, kii afraad iyo kii shanaadna waa hadleen. Dhammaantood waxay yidhahdeen: "Wallaahi ma joogsanayno ilaa aan soo jarjarno oon soo gogoyno waraaqdan, reer Bini Haashimna dulmiga laga dulqaado." Abujahl wuu gartay marka, waa siyaasi khaa'in ah. Wuxuu yidhi: "Arrintan meel kalea lagu diyaariyey," buu yidhi.
Waa mushaaware ama heshiis la galay, yacni qutica bileyl bimakaani gayri hada almakaan. Habeennimaa lasoo go-aamiyo yiri meel aan meeshaan ahayn baa lagu soo go-aansaday arrintan. Waxba kamau qaban kara markan, oo intaasoo beelood nin walba oday ku dhex jiraa qayliyo yiri waxba kuma raacsanin. Weliba go-aan bay qaateen inay waraaqda soo jaxjaxaan. Waraaqdii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray aboor, nebigaana u sheegay adeerkii Abi Taalib. Saxiifadii ay ku qoreen reer Bini Haashim lagama guursan karo, looma guurin karo, lagama iibsan karo, looma iibin karo, wixii adug go-doomintii. Marka Ilaahay aboorkaasu usoo aboorkaasaa waraaqdii cunay, ilaa magaca Ilaahay baa la reebay. Ilaa magaca Allay ku bilaabeen, biismika allaahumma bay qori jireen markay qorayaan, magacaagan ku bilowna Allow. Marka Alla waa rumaysan inuu jiritaankiisa kownka iska leeyahay, Alla xaqa yahay oo in la caabudo mudan yahay, laakiin waxay diidan yihin waa keligii in la caabudo. Sidaasay kufaar ku yihiin maadaama Ilahay u sharig yeelayaan. Magacyadooda Cabdullaahi baa ka mida, Taymullaahi baa ka mida, beytka xaramka Ilaahay bay u yaqaanaan. Waraaqda markay qorayaan biismika allaahumma baa lagu qorayaa. Intaasu mooye waraaqda inta kale o dhan aboor baa cunay. Nebigu adeerkii Abu Taalib buu u sheegay. Abu Taalib baa Quraysh u yimid iyagoo buuqii taagan yahay. Wuxuu dhaha wiilkeygii baa ii warramay, beenna iima sheegin. Waraaqdii saxiifadii aada qorteen ee qatiicada ahayd ee rixingoyska ahayd Ilaahay beri buu ka yahay. Aboor buuna usoo diray, aboorkiibaa cunay. Waraaqdii way googo-an tahay ilaa magaca Ilaahay mooye. Kacbadii baa la furay, gudaheeda loogu tegay waraaqdii oo aboor cunay oo intaa yartaa biismika allaahumma ay ka soo hartay. Nimankiina marka ayaguna go-aankooda waa gaareen. Quraysh oo dhan waxaa lagu faafiyey in waraaqdii go-aankeedii uusan socon doonin, heshiiskaasuna buray. Abujahal iyo kuwa kale ka xun ayaa la buriyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana waraaqdii sidii ugu alla nebigu ku sheegay ayay noqotay, oo saas loo soo bixi waraaqdii oo magaca Ilaahay keliya ku qoran yahay, inta kalena Ilaahay aboor usoo diray, aboorkii baa cunay oo baabi'iyey. Laakiin dee Qurayshtu waxa kuma ka taran hadday arkaanna kuma toobad keenayaan. Laakiin waxaa dhammaaday xisaarkii iyo go-doomintii reer Bani Haashim, dadkooday soo dhex galeen, xaaladooda caadi ba iska noqotay. Laakiin intay go-doomintaa ku jireen odaygii waa xanuunsaday, gaajo badanna waa soo maray, nin waayeelana wuu ahaa Abu Taalib. Abu Taalib mar alla markii uu nabiga go-doominta ka soo baxeen iyo Bani Haashim, 6 bilood buu sii noolaa, dabeedna waa dhintay. Dhimashadii Abu Taalib marka arrin weyn baa ka timid intaanu dhiman. Markii yani lagu soo xaadiray naftiisa oo xaaladiisu khatar gashay ayuu nabigu soo booqday. Waxaa ag fadhiya Abu Taalib laba nin oo Banu Makhzuum. Banu Makhzuum Abu Taalib ree abtigii waay. Abu Jahl iyo nin kale Ibn Abi Umaya ayaa ag fadhiyey oo iyaguna soo booqday. Nebigu waa soo ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Weliba odaga meeshii u dhoweyd Abujahl baa ku booda fadhiistay, si odaga uusan nebigu u ag fadhiisan oo uusan si tartiiba xaq ugu she. Marka xoogaaba u jirsada meel agtiisa u fadhiistay. Abu Taalib buu la hadla, wuxuu yihi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Maanta waad dhimanaysaa, adduunyada waqtiga kugu dambeysay weeye. Laa ilaaha ila Allah dheh buu yidhi, waa kelimad aan kuugu doodi doono Alla hortiisa yowma alqiyaama. Abu Jahl ayaa la hadlay iyo ninkii kaloo la fadhiyey. Waxay dhaheen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Adoo maanta firaashka mowdka saaran miyaa diintii aabbaha Cabdilmutalib nacaysa? Cabdilmutalib mushrik buu ahaa, asna diintaanu haystay odagu shirkiga ah. Atargabu, qisadaas Bukhaari bay ku taallaa. Diintii Cabdilmutalib miyaa nacaysaa bay dheheen ya Aba Taalib. Nebiguna ku celcelinayay: qul laa ilaaha ila Allah, adeer laa ilaaha ila Allah ku dhawaaq. Erey keliya hadday tahay odagu waa isaga dhawaaqi lahaa, laakiin waa erey looga guuraya diintii Cabdilmutalib iyo Haashim iyo Cabdimanaaf iyo Qusay lagu kufrinayo. Iyaguna kama zuulin inay yidhaahdaan: ma diintii Cabdilmutalib baad nacaysaa? Nebiguna waa ku celceliyey ilaa kalaamkiisa u dambeeyey odagu uu noqday: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Huwa isagaa iska wada, calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib buu ku dhintay. Wamaata kaafiran mushrikan. Halkaa marka mulaaxada ku jirta.
Ninkan dhimanaya marka koowaad ereyga uu ku dhawaaqi lahaa laa ilaaha ila Allah, wuxuu og yahay diinta aabihii inuu uga baxayo, erey laskaga dhawaaqa uusan ahayn, oo diintii Qureysheed uu ka beri noqonayo. Waa miduu horey u diidanaa. Ko midda labaad, nimankan mushrikiinta ee la hadlayaa laa ilaha illa Allah ha dhihin ma dhahayaan. Waxay yidhaahdeen diintii aabbaha Cabdulmutalib miyaad nacaysaa? Oo waxay og yihiin oo cilmi u leeyihiin laa ilaaha ila Allah nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam shuruud bay wadataa. Shardigeeda koowaad waa inaad ka beri noqotaa wixii la caabudaya Ilahay sukadii. Mar haddaad micnaheediiba garatay, ayadoo dee micnaheeda waa garanayaan, waa Carab. In marka looga guurayo diin oo diin lagu gelayay og yihiin. Waa bilcagsi maanta kuwo badanoo culamo sheeganaya fahamkaas ay ka fooraraan oo leeyihin laa ilaha illa Allah hadduuba ku dhawaaqa qofku wax walba ha sameeya yucdar. Yacni laa ilaaha ila Allah shirki lagu ladhay miyaa tii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka ugu yeerayay? Oo waxay yidhaahdeen weliba nebigu caleyhi salaatu wasalaam adeerkii laa ilaha ila Allah dheh buu yidhi. Waan kuuda hadduu dhihi lahaa hadduu dhihi lahaa micnaheedu erey ma ahana, wuxuu ka guuri lahaa diinta aabihii iyo awowayaashii. Kuwanse ma kaga guureen diinta awowayaashooda shirkiga iyo qabuuraha lagu caabuday? Waa maya. In laga guuray iska dhaafa, iyadiiba diin moodaanba, shirkiga iyo qabuurihiiba diin moodaan. Waa midda koowaad oon rabaa dadka mulaaxado inay fahmaan shirkiga, yacni in laga guuraa inay shardi tahay oo laga baxo diin oo diin la galo. Qofka ahlu shirkiga marka laa ilaha illa Allah loogu yeerayo, micnaheedu maaha diintaadana iska hayso, ereygaagana iskaga dhawaaq. Imise suufiya shiicaha ku dhawaaqda maanta iyo calmaaniyiin, haddana mushrikiina, Ilahay keyrkii in la caabudayo rumaysan, oo ilahay keyrkii in lagu tawasulo qabo, diin moodaya, yacni shareecada Ilaahay ka tegey oo meyd baryaya ku tawasulaya oo weliba u dagaalamayo, difaacanayo, o odhanaya sidana diinta Nebi Maxamed, manhaj Ahlusunna waljamaca ba sidana. Sidoo kale shiicada ahlulbeytkii baryaysa, waxaaso dhan waa mushrikiin. Laa ilaaha ila allahda ay ku dhawaaqayaanna ma ahan tii Nebi Maxamed uu Abu Taalib amray caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele taas waxay amraysay in looga guuro diin oo diin lagu galo. Tan waa erey keliya hadda lagu dhawaaqo. Haddii laa ilaha illa Allah derbi lagu qoro waa xuruuf, haddii afka looga dhawaaqana waxa weeye waa erey lagu dhawaaqay. Ficilkeedaa la rabaa marka in laga tago shirki, la caabudo Ilaahay keliya, tawxiid la qaato. Waxaana u tari mayso munaafiqiintii wax u tari weyday oo weliba tawxiid daahirsanaya, nifaaqna qalbiga ugu jiray, diin nacayb. Ma mushrik banaanka la taagan Ilahay keyrkii oo la caabudayo, u xukun tegayo, taaquut adeecsan bay wax u taraysaa? Ama meyd baryaya oo ku tawasulaya, xoole u gowracaya, baryaya, maal iyo awlaad weydiisanaya? Waa khiyaanada culammada khawanada ay rabaan inay xaqiiqda ku qariyaan. Abu Taalib mideeda kale saddex arrimood oo mushrik maanta jooga qabuuriga ah uusan lahayn buu lahaa. Kuwan maanta nebiga inayn jecel yihiin sheeganaya, nebigaan raacna dhahaya, yaa asaga bal isku miisaama, shirkigiina waa ku wada jiraan. Oo kana qabri buu caabudaa u yeerta iyo awowe iyo weli, kaasuna sanan buu u yeeranayay. Laakiin saddexda arrimood oo uu dheer yahay waa maxay? Kow, nebiga isagaa soo koriya caleyhi salaatu wasalaam, 8 jir ilaa uu ka qaangaaray, ilaa uu ka guursaday, isagaa maamulayay. Kanuu nebi ma soo korin. Labo, waa adeerkii laxmiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaa weeye raximkiisa ah, waa raxim, waa nebiga adeerkiis, wuuna jeclaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa midda labaad. Midda saddexaad, wuu difaacay nebiga, naftiisa iyo maalkiisu u huray ilaa uu ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay Maxamed ka carari mayno ilaa hareerihiisa nala waro annagoo meyda. Kanu nebi ma difaacin, nebina qaraabo uma aha sala allahu caleyhi wasalam, nebiga ma soo korin, jacaylna waa sheegtay, jacayl beena ayuu sheegtay. Hadduu jecel yahay nebigu raaci lahaa sala allahu caleyh wasalam. Haddii marka jacayl keliya la isku badbaadinayo, Abu Taalib yaa ka jeclaa nebiga sala allahu caleyhi wasalam? Waxaa lagu haystaa waa raacid la-aan, isagaaba ku dhaartayba, waqad kulifta bixubi Axmedi da'ba almuxibi almawaasil. Waa jeclahay buu yidhi, weliba waa dhaqan wanaagsan buu yidhi inaan jeclaado qofka ahalkeyga, qaraabadeyda ah. Jacaylkiisii wax ma u taray? Waxba uma tarina, shirki buu ku dhintay, naar buu aaday.
Marka nabiga la weydiiyena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: huwa daxdaxa jahannam. Jahanamo xeebteeda la geeyey, laba kaboodoo naarana waa loo saaray, cagaha loo saaray. Labadaa kaboodoo naarta caguhu u saaran yihiin baa yakli biha dimaaqa, bihimaa dimaaqa, maskaxdiisaa la badbadaysa labadaa kabood darteed oo naarta ah. Qofka ugu cadaab culus inuu yahay buu ismoodaya. Maxaa yeele Ilaahay mushrik ma cafiyo. Dadaal kasta uu sameeyey shirki kama tegin. Inuu shirki ka tegi waayana waxaa sababay inuu tolki ku kufrin waayo oo yidhi awowayaashay waddaday ku dhinteen kama leexan karo. Intaa waxaan xasuusinayaa dadka mushrikiinta difaacayo, mushrik Ilaahay janno ma geliyo, ama ha tukada ama yu tukanin, ama nabi baan jecla hadha ama yuusan jeclaanin. Marba Ilahay kheyrkii hadduu caabudayo, asaga iyo wixii difaacaya waa isku diin. Mushrikiin baa la yihahdaa, naar bayna aadayaan. Muslimna uusan ahayn, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay magaciisa inuusan muslim ahayn qofkii Ilahay u hogaansami waayo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Waa dhaar Ilaahay wey. Meel kale Alla wuxuu yidhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilahay jannadiisa waa ka xarimay, wa ma'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Idan ahlu shirki rajo ma leh, ninkii u doodi lahayo, ninkii qiil u raadin lahaayo, suufiya iyo shiico iyo calmaaniya waman waalaahum, iyo mid kastoo wala siiyo iyaga garab istaaga. Suufiyana waa dhaqankii Soomaalida, wax shalay daraad bilowday iyo 100 iyo 200 oo sano maaha. Waa dhaqankii originaalkii oo Soomaalida, waa culimmadoodii wey. Waxaan uga yeeraynaa marka caamada iyo mushrikiinta qabuuriinta iswataaye inay toobad keenaan, tawxiidka qaataan, Ilaah u laabtaan oo diintii Nebi Maxamed sidee tahay u qaataan oo shirkiga ka baxaan iyo mushrikiinta ka bari noqdaan, nabiga raacaan 100% sunnadiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Haddayna saa yeelin oo shirkiga aanay ka bixin, dee mushriknimo waxba u tari mayso, naar bay aadayaan iyaga iyo kuwa difaacaya u cudur daaraya ood mooddo aayaadka Ilaah iyaguna maarata maamuli karaan. Alla ma cafinayu yidhi, iyagana Ilahay wuu cafinayaa bay leeyihin. Bal ka warrama, Alla ma cafinayuu leeyahay shirki iyo mushrikiin. Alla shirki ma cafinaya wuxuu ka wadaa mushrik ma cafinayuu ka wadaa. Iyaguna waxay yidhahdeen yucdar waa loo cudur daarayaa, wa yukfar waa la cafinayaa, walaa tukafirha gaalaysiinana, yadkhulu ljannata biidni illaahi, jannadu geli doonaa bifadli illahi wa biraxmatihi, Ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa jannadu ku geli doonaa. Ilahayna wuxuu leeyahay jannadeedu waan ka xarimay. Fiiri khaa'imiinta salafiyiinta sheeganaya ee ka been sheegaya aayaadka Ilahay toos ula dagaalamaya. Arrinta Abi Taalib daliil fiican bay u tahay liman lahu adnaa basiira, ninkii xataa aragtiisu gaaban tahay. War ninka nabiga garab taagnaa ee difaacaya naarta aaday ka war, ee haddana qiray islaamku inuu xaq yahay, wuu qiray mana raacin. Raacid baa la iska rabaa, marka fulin baa la iska rabaa, baraa'a qaadasho awoowayaashaagii mushrikiinta ka baraa'a qaadataa loo baahan yahay. Isaguba wuxuu la islaami waayey inuu awowgii ka beri noqdo diidayay. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa qisadii geeridii Abi Taalib. Maalmo kadibna Abi Taalib kadib waxaa dhimatay radia allahu canha xaaskii nabiga Khadiijatu bintu Khuwaylid, oo nebiga u ahayd yacni meel uu ku tiirsado u ahayd. Tiirsi waxaan ka wadaa xaafadiisii weeye, waxay u ahayd yani hoygii gurigii u ahayd, ilmihiisii hooyadood weeye sala allahu calayhi wasalama. Qofka la taliyihiisa koowaada bay ahayd, wax badan bay islaamka maalkeeda xataa u hurtay dacwada. Iyadiina way dhimatay radia allahu canha. Labadii qof ee marka nebigu adeerkiina difaac buu uga ahaa mushrikiinta, gurigiina waxaa u ahaa hooy iyo degaan Khadiija. Sanadkaa 10aad ayay labaduba dhinteen. Waxaa nebiga ku furantay daaqad weyn oo culayso xagga gaalada uga imanaysa. Maca daalika dee rabbigiis baa u joogo subxaanahu wa tacaala. Dhib badan buu la kulmay. Sanadka hadda uu galay waxaa la yidhaahdaa caam alxusn, sanadkii murugada, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam aada u murugooday. Wuxuu aadayaa magaalada Maka ayuu ka baxay. Intuusan Maka ka bixin, Qurayshtii markii uu nabi adeerkii dhintay oo Abu Taalib dhintay, Khadiijana dhimatay, waxay sii labalaabeen weerarkoodii. Waxaa la yidhaahdaa waxay isku ku tashadeen, waxay yidhahdeen aan u tagno nimankan degan magaalada Yathriba, waa Madiina Yuhuudda ah, way naga cilmi badan yihiin, Maxamed arrimihiisaan soo weydiinayna. Wafdi baa loo diray baa la yidhaahdaa xagga Madiina. Wafdigaas waxay la kulmeen niman Yuhuuda, culamadii axbaarta Yuhuudda ah. Waxay yidhahdeen nin baa naga soo dhexbaxay oo islaamnimo sheeganaya, nebi inuu yahay Ilaahay soo diray, annaguna cilmi ma lihin oo adinkaa cilmi hore iyo kutub hore iyo ambiye yaqaana, bal xaalka ninkan waxaan ku xujeynaan rabnaa si aan u ogaano. Waxay yidhahdeen saddex arrimood weydiiya, saddexdaa arrimood hadduu sheego waa nebiyun mursal, Dhalinyaro hadda ka hor xaalkooda uu aada cajiib u ahaa oo dadkoodii ka cararay, diin ahaan uga cararay, xaalkoodu muxuu ahaa? Zaman hore u ahaa nimankaas, xaalkooda soo sheegdheh. Midda labaad, waxaad weydiisaa nin tawaafa oo waxaa jiray tawaafay bariga iyo galbeedka caalamka oo qorax ka soo baxay oo qorax u dhac tegay, isagana xaalkiisa noo sheeg dheh. Midda saddexaadna ruuxda soo weydiiya, ruuxdu waxa ay tahay. Saddexdaas su-aalood ayay Qurayshtu la soo laabatay, iyagoo yidhi: maanta waxaan soo helnay wixiin annaga iyo Maxamed ku kala bixi lahayn sala allahu calayhi wasalama, oo axbaarta Yuhuudda cilmiga lahaa noo soo sheegeen. Arrintiiba Maka la yimaadeen, su-aalihii saddexdaabay nabiga u keeneen. Waxyigii baa soo degay, Malakul Jibriil baa u yimid nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay dhalinyaradii, Suuratulkahfi baa soo degtay marka: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Dhalinyaradaas ayaa Ilaahay ka waramay subxaanahu wa tacaala: id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilahan laqad qulnaa idan shatata haulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Qoladaas dhalinyarada intay istaageen bay qoomkooda yidhahdeen: waa kuwan Ilahay keyrkii bay caabudayaan, xujana ma haystaan, yaa ka dulmi badan ninkii Ilaahay cid kale la caabuday? Kadib waa ka ictizaal bay sameeyeen, magaaladii bay ka carareen, god bay galeen. 300 oo sano ayaa Ilaahay hurdo ku riday. Ilahay baa ka warramay isla Suurat Lkahfi: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca qul illaahu aclamu bima labithuu. Ilaahay baa og intay meesha ku nagaadeen. 309 sano lagu daray weliba ayay jiifeen. Kadib baa Alla soo kiciyey: wakadalika achtharnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaqu wa ana asaacata laa rayba fiiha. Saasaan usoo saarnay baa Alla yidhi, banaanka u keenay si dadku u ogaadaan Ilaahay ballankiisu inuu xaq yahay, saacadduna ay iman doonto, dhab tahay. Qisadaas marka waa Qur-aankaas uga warramay. Sidoo kale ninkii kalaasna bariga galbeed gaaray waa Dulqarnayn: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra. Kadib baa laga waramay inuu qorax udhac buu marka hore tegey, qoom buu kula kulmay. Kadib haddana qorax kasoo bax tegey, qolo wuxuu ugu tegey xataa qoraxda waxa uga gabadaan aan haysan. Kadib wuxuu tegey beena sadayn, qolo wuxuu u tegey iyagana Juuj Maajuuj shartooda ka baqaya, kuwiibuu derbi ka dhex dhisay beyna sadayn meesha la yidhaahdo, labada gidaar dhexdooda derbi buu halkaa ka dhisay adag. Dulqarnayn waa nin Ilaahay awood uu siiyey buu ahaa, marka xaalkiisa Ilahay baa garanaya. Tan saddexaadna wayasaluunaka can iruux ba Alla yihi, ruuxay ku weydiinayaan ruuxdu waxay tahay. Qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila, Suurat Lisraa. Yacni ruuxday ku weydiinayan waa Ilaahay amarkiisa dheh, Ilaahay waa qariyay ruuxda hawsheeda waxa ay tahay. Kadibna wuxuu Alla sii raaciyey wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila, cilmiga laydima siin ilaa in yar mooye. Halkaa marka saddexdii su-aaloodna nebigu waa uga jawaabay Quraysh, laakiin dee wamaa zaadahum ilaa yani nufuura, waxba uma ziyaadin ilaa inay sii cararaan mooye, xaqa diidaan. Kadib waxaa bilaabanaya safarkii nebigu uu aaday oo is yiri reer Maka xaqa waa diideen. Wuxuu isku dayay inuu aado xagga Daa'if salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, oo dhib ka badan reer Maka uu ku qabsaday. Daa'if waa magaalo Maka u dhow, waxaana deganaa qabaa'ilka Thaqiif loo yaqaan oo qaraabo ahaan ay isxigaan Qurayshta. Marka waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala caamulxusni nabiga dhibkii uu kala kulmay reer Thaqiif iyo reer Daa'if iyo soo laabashadiisii iyo Israa walmicraajka oo ku xigi doona. Arrimahaasaan u tegi doonaa Ilahay idankii. Halkaa inoo joogo, wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.